Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wala, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay halka uu yihi musanifku, waxaynu soo gaarnay halka uu musanifku yihi kitaabu ixyaai ilmawaat. Halkan laga bilaabo qayb cusub oo amwaashiya hantida la yeesho ah ayaynu gelaynaa. Kitaabulbuyuuc marka laga soo bilaabayey iyo qaybtan dambe, qofku hanti iyo maal inuu yeesho oo milkiyo. Hanti markaad milkiyeyso, culimmadeennu waxay u qaybiyeen una qaybsantaa laba qaybood: inaad ciwad iyo beddel ku milkido, oo adigu waxaan aad bixinayso, waxaan aad milkiyeyso, adna aad wax bixiso, iyo inaad waxna milkido waxna aadan bixin, oo milkigaaga iyo yeelashada hantida ku soo gelaysaay aynan wax beddela ood bixinaysa lahayn. Qaybta hore ee beddelka la bixinayo waxay ahayd laba qaybood: in cayn iyo shay daatale lala wareegayo iyo in manaafic la iibsanayo. Kitaabulijaaraat ama kitaabulijaara iyo alkiraa iyo ugu dambeeye ahaa. Cashirkeenna u dambeeye waxaa ku soo dhammaaday wixii mucaamalaadka maaliga ahaa ee hanti qofku maal uu helayay, ciwad iyo beddelna isagu uu bixinayo, waxay isdhaafsanayeen. Halkan waxaa ka bilaabanaya hanti maal oo la yeelanayo, waxna aadan bixinaynin, hanti iyo maal aad ku bedelanaysana aanay jirin. Hal qayb baa raacday oo dhinacay ka egeen fuqahadeennu oo jacaalo la yidhaahdo ayay qaybtan dambe raaciyeen. Dabcan iyadana maal aad bixinaysa ma laha, dhinac ijaaraadkan manaaficda ay ka shabbahdaa, dhinacana milkiga amwaashan aan ciwadka iyo beddelka lahayn bay ka shabbahdaa. Waxaa ka mid ixyaau lmawaat, dhul cidloo intaad xaarxaaratay aada yeelatay. Waxaa ka mid a manaaficda waqafka inaad milkido oodan adugu waxba bixinin. Waxaa ka mid a hibe in lagu siiyiyo hadiyadda oo aad wixiina qaadato waxna aadan bixin. Waxaa ka mid a miiraadka iyo dhaxalka, qof xooluhu ka dhintay markaad dhaxal yeelanayso dee waxaad bixinaysa ma jiro. Waxaa lamid a haddii uu qofkii kugu dardaarmay dhimanayay oo aad sidaa ku qaadatay baa ka mida. Iyo qaybta u dambaysa oon maal la bixinaynin oo fayga iyo khaniimada ah. Qayb abaabuljihaada, jinaayaadka iyo dagaal iyo dhiig bay la xiriirtaa. Qaybna waa khaniimo iyo fay iyo amwaal aan ciwad la qaadanaynin, aadan bixinaynin beddelkeedii, xoolo bixinaynin. Qaybtii fayga iyo khaniimada ahayd qaybtan maalka ay soo raaciyeen oo inoo iman doonta. Waxay isaga dareen min baab ay qaybtan hore raaci weyday alwadiica, ammaanaadka la isu hayo waxna aadan ka qaadanaynin. Ammaanaad u haysaa qofkii, waad u xifdinaysaa, waxna kama qaadanaysid. Qaybta dambay dhinaca irfaaqa iyo ixsaanka ka shabahdayo, saasaa laysku raaciyey. Markii manhaajkaanu akhrisan jirnay, manhaajku wuxuu ahaan jiray afar rubac iyo tawaabic. Rubaca hore cibaadaad buu ahaa, rubaca horena buyuuc buu ahaayo, qolana ixyaaulmawaad bay ku dari jireen, qolana way ka reebi jireen. Rubaca saddexaadna abwaabu nikaax buu ka bilaaban jiray, rubaca afraadna abwaabuljinaayaat ama kitaabuljiraax buu ka bilowdaa. Intan amwaasha ah ee ama waqafka xiga ka bilaabata ama ixyaaulmawaad ka bilaabata ilaa kitaabu nikaax tawaabic baa la dhihi jiray. Mararka meelaha qaarkood maba la akhrisan jirine, ijaaro marka la dhammeeyo ama iska raaciya qaarkood ixyaaulmawaad ay dhammeeyaan, rubiciis labaad uu dhammaaday, rubcu nikaax baa loo boodi jiray.
Sabab bayna lahayd. Qaybta faraa'ilka marka la galo, xisaabaad iyo jajab iyo kala jar adagoo fara badan bay gashaa, xisaabtiina lama yaqaan. Sabab baa haddaba in baa lagu lamaanayn jiray, ku lamaanayntaas in xisaab laga cararay lagu asturayo baa lagu asturi jiray. Saa darteed meelo badanoon maray tawaabicda lama akhri jirin. Afarta rubac iyo tawaabicdaa la yidhaahdaa. Marka tawaabicda ama ixyaaulmawaad ka bilow qaacidada amwaasha la milkinayo, ciwad iyo bedelna aan la bixinaynin oo dhan ixyaaulmawaadka waa ku jira. Ama mararka qaarkood dhulalka iyo axkaamtooda magaalo la joogay baa la yska raacin jiray. Intaasi waa iska halka aynu joogno. Ixyaau lmawaat waxaa dhintay dhulaan noolayn noolayntiisa waaye. Masaladani waxay ku tacalluqdaa kitaabkan iyo fusuushiisu dhulka la milkinayo, dhul aadan dhaxlin oo aadan gadanin, aduu intaad timaaddo ood ama calaamadaysato ama oodato ama xaadxaarato, ma milkin kartaayoo ma yeelan kartaa? Waxaynu arki doonaa fuqahadeennu dhulka labay u qaybiyeen. Maraaxisha dhulka yeelashadiisaa laba marxalay ka dhigi doonaan. Midadaa dadka ka mudan, laakiin milkigaaga ma aha, laakiin mudnaanshaad leedahay. Mudnaanshuhu ma maal la gadi karaa mise ma aha? Khilaaf baa ku jira, waa inoo iman doonaa. Marxalad labaadna waa milki iyo yeelasho. Dhulkaad rabto inaad yeelato, maraad geedo ka goysay oodna ku wareejisay, inaad adigu leedahay elle ellana u samaysay ama dhagxan afarta dhinac ka qotobi ka taagtay, iyo maraad ama beer ama deegaan ka dhigtay buu u qaybsamaa. Labadaba way ka hadli doonaan. Hal mid aan kusoo gabagabeeyo, aan dhaho baabkan awsaafta la tilmaami doono akarka badankeed hoos ahaan nas sharciga ma laha. Qaacidada tixraaceedu waa curfiga. Markastoo curfigu isbedelana, sida hadba ay u tahay bay isu bedelayaa xukunkii, oo curfigu wuxuu ka mid yahay alcaada muxakama, iyo curfiga waa la raacaya axkaamta ku salaysan, oo axkaamta ugu badan ay qabato qaacidada la yidhaahdo tagayuru alaxkaami bitagayuri zamaani. Zamanku markuu isbedela, curfigii iyo caadaadkii iyo dhaqankii ay isbedelaan, axkaamtii ay curfigii ka jirtay dee curfi kale ku dabaqmi mayso. Tii cadligii iyo qawaaciddii shareecada curfigan sida ugu dhow unbaa loo bedelayaa. Alardu dhulku, dhulka allatii dhulkaasoo lam tucamar aan la camirin oon la noolaynin qatu weligeedba taariikhda adduunka intuu jiray, in kaanad hadday ku taal bibilaadi lmuslimiina, muslimiinta, bilaadi lislaami, dhulka islaamka hadday ku taallo, falilmuslimi wuxuu leeyahay tamallukuhaa inuu milkiyo bilixyaai noolayn. Walaysa uma sugnaanin oo xaquma leh huwa milkintaasi lidimiyin, gaal xaquma laha. Halkan wuxuu qaybiyey dhulkii bilaadu lmuslimi islaam iyo bilaadu kufaarin buu u qaybiyey. Qaacidada daabidka kala saaraya insha allahu abwaabuljihaad baan ugu tegi doonaa, halka daaru islaam iyo daaru xarbin iyo duurta daaru islaam muslam iyo daaru kufrin loo qaybinayo, halkaasaan ugu tegi doonaa insha allah axkaamu daar. Markaasaynu wixii madhabku ka qaba ka hadli doonaa. Dabcan diraasadeennu waa naqli madhabo, ma aha fiqi muqaaran iyo madaahib culimo maxay qabaan maaha. Dhulka haddii dhulka aan hortaa wax yeeshay jirin, wax taariikhoo laga haya in cidii milkiday aanay jirin, cidii aanay kaaga soo horraynin, waxaynu qaybinaynaa ma la milkin karaa? Waxaynu leenahay xaggee ku yaal? Ma dhulka muslimiinta mise waa dhulkii gaalada? Haddii dhul muslim uu ku yaallo, falilmuslimu wuxuu leeyahay tamallukuhaa inuu milkiyo. Muslimka ama qaangaar ha noqdo ama sabi ha noqdo ama majnuun ha noqdo ama qof caaqila ha noqdo ama rag ha noqdo Ama dumar ha noqdo. Imaamku ama ha idniyo, dowladdu ha ogolaato ama yaanay ogolaanin fi lmadhabi. Dabcan imaamka ishtiraadkiisu Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ma qabaan, imaamka waxba loogama baahnay leeyihin. Xanafiyadana imaam idan la'aan waxba ma yeelan kartid bay leeyihin. Maalikiyaduna waa kala qaadeeno, wixii magaalada ku dhegan ee dhismaha dhexdiisaana idanka iyo amarka dowladdu u baahan yahay, wixii ka fogee duurka baadiyahana amar uma baahna. Aragtidaa lagu kala duwan yahay madhab ahaan, idan imaam looma baahna. Waxaa loo daliishanayaa xadiida fara badan ee nabigu sala allahu alayh ali wasalam uu ku tilmaamay man axyaa ardan maytatan fa hiya lahu. Dhul bakti ah oon lalahayn ninkii nooleeyaay isagaa iska leh. Man acmara ardan laysat liaxadin ama laysat liwaaxidin fa hiya lahu. Qofkii dhul camira aan qof kaloo leh jirin isagaa iska leh. Halkan haddaba walaysa huwa uma sugnaanin lidimiyin, qofka dimiga ee gaalkiihi dhulka muslimka inuu nooleeyo wax ku yeesho lama ogola yidhahdeen. Waxaynu u daliishaday xadiidkii Jaabir ee saxiix ahaa ee nabigeena laga wariyey sala allahu alayh alih wasalam. Wuxuu leeyay man axyaa ardan maytatan, ninkii dhul dhintay nooleeya, falahu fiiha ajrun, ajir buu ka helayaa. Ereygaa ajiruu ka helay, wamaa akalahu alcawaafi, xayawaanka duurjoogta ah dhulkaa uu nooleeyey waxay ka cunaanna fa huwa sadaqatun, sadaqa uu yahay. Gaal ajirna ma helo, sadaqana lagama aqbalay dheheen. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi, soo lama dhihin. Dimi iyo xarbi lama kala qaadin. Marba xadiidka haddii la yidhi ajir baa laga helayaa, gaalna ajir uusan ahal u ahayn isagu ma yeelan karo, dhulka muslimkaa kama yeelan karo. Haddii dimigii heshiiskiiyo nabadda muslimiinta ku hoos noolaasaa la yidhi, xarbigii iyo mucaahidkiina way ka sii xag jiraan. Wa min hunaa baa waxaad isweydiin hadda dhulalka safaaradaha la siinayo shaaficiyadu ma ogola. Safaarad heblaa la siiyeyo guri bay ka dhisatay iyo sheekadaa madhabku ma ogola. Walaysa lidimiyin, mucaahidna kaba sii daran, ka sulxiga iyo cahdiga ku jooga haddiiba kii rasmi u deganaan la diiday, kana min baabi awlaa waaye. Shaaficiyada ha lagu dhaqmo haddii la yidhaahdo dhulkaa bixintiisu ma asaxayso. Sharikadaa la siiyey iyo shakhsiyaad baa la siiyey iyo waa muwaatin iyo waddankaynala joogaan iyo waa laga kirayn karaa, laakiin lama siin kara, milkiga ma yeelan karaan waay. Halkaas si fiican ula soco, markaa waxyaaba badan bay ka mid tahay. Dabcan nas sariixa ma laho xadiidka laftiisa falahu ajrun wuu jiraa wej fiqiga shaaficiga odhanaya way milkin karaan. Ajirkana gaalku adduunka wixii uu sameeyo adduunkaa lagaga abaalmarinaya xadiid ahaabaa jirayo, kaasaa ajirka lagu xambaarayaa. Halkaas baa laysku qabqabsadayoo si fiican la isugu dhegdhegay. Shaaficiye keliyana ma ahee, rag badan baa sidaasoo kaleeto la qaba. Wain kaanad hadduu dhulku ku yaallo bibilaadi kufaarin, dhul gaalo, falahum iyagu waxay leeyihiin ixyaa waa intay nooleeyaan inay saa ku milkiyaan dhulkoodii hadday nooleeyaan, waayo daartan cidda iska leh bay noolayntu tabac iyo wax raacaya u tahay oo ka farcamaan. Markii saa la yidhaahdo uun xadiidkii in lagu khasiso man axyaa ardan maytatan, dhulkaynu gaalo joogaan iyo muslim joogaan ma kala qaadin. Marka in lagu khasiso dhulka muslimka bay noqonaysaa. Markaana waxay noqonaysaa in lagu dabaqo qaacidada ah in naska lagu khasisi karo sabab wuruudkiisa oo munaasabaduu ku yimid dhul muslimiin iyo daaru islaam oo Madiine iyo nabigu joogay bay ahayd. Saa in lagu khasisi maahane in dhulkaana way noolayn karaan la yidhaahdo, xadiidkii tii hore loo daliishaday cumuumkiisa ishkaal buu mushkil buu ku noqonayaa. Wakada lilmuslimi, muslimkuna xaq buu leeyahy inuu nooleeyo in kaanad hadday tahay mimaa laa yadubuuna waxaynan ka difaacaynin almuslimiina muslimiinta canhaa, ayada aanay ka difaacaynin, muslimiinta dhulayna u diidaynin oo aanay u ogolayn ama saa lagula heshiiyey haddaynan ahayn, muslimkuna intuu qayb ka nooleeya waa iska yeelan karaa. In sidaa shardigaa loo xiro ikhtiyaaraadkii Abiayi qaadi Abiayib Aabari iyo Abi Xaamid Alghazaali oo shaykhaynkuna ay raaceen, Raafic iyo Nawawi waaye. Wamaa kaana, intaasi waa xukunka dhulkaan hortaa la yeelanin, waa la yeelan karaa wey waxaan ka hadlayna hadda.
Si loo yeesho maxay tahay in la sameeyo? Way soo socotaa. Ee horta mabda ah haddii aad waxa soo socda samayso, qaabka soo socdana tix raacdo, waad noolayn kartaa. Intaasaan maraynaa. Waa dhulaan hortaa la yeelan, ama dhul muslim buu ku yaallaa ama dhul gaaluu ku yaallaa. Dhulkan gaalada ee laga hadlayaay waa dhulka gaalada cahdiga iyo sulxiga muslimiintu ka dhaxeeya way. Amaa dhulka gaalada ah ee uusan sulxi ka dhaxaynin ee xarbiga ku bannaan iska daaye, kan dhisan baaba haddii gacan lagu dhiga la milkinayaaye, ku bannaan isaga waxama sheegaya waay. Dhulkii hortaa la dhistayna ama dhulkii horey loo yeeshay, wamaa kaana wixii ahayd dhul ah macmuuran mid hadda ka hor la camiray oo hadda ka hor la yeeshay, falimaalikihi qofkii lahaabaa iska leh. Qofkii dhistay ama camiray ama nooleeyey, qofkii lahaabaa iska leh. Ka ab iyo ka awowna iyagaa kala dhaxli. Fain lam yucraf haddaan la garanaynin, dhul baynu nimid, astaan in la degay way ka muuqataa, astaan in la beertay way ka muuqataa, laakiin ciddii beeran jirtay iyo yaa lahay oo deganaan jiray lama garanayo. Inuu gaal ahaa iyo inuu muslin ahaa iyo ciduu inuu gaal iyo muslin ahaa, hebel iyo qool heblaa lahayd ma garanayno. Calaamaadka iyo qaraa'in baan u noqonaynaa. Fain lam yucraf haddaan la garan, walxaal alcimaaratu dhismaha qaabku u dhisan yahayna islaamiyatun calaamad muslin ay tahay, sidii muslimka wax u dhistaan buu u dhisan yahay, musqulahoodu meel lagu shishaystay leeyihiin, camaarad masaajid iyo manaaraad baa ka muuqda, guryaha gudahooda meel salaado loogu talagalay baynu aragnay. Ama xilligaasaaba muslimkuna qaab gaara wax u dhisan jiray, gaaladuna qaab gaara wax u dhisan jireen. Astaan iyo calaama haddaynu ka helno in muslim lahaan jiray, miduu ahaana lama garanayo. Fa maalun xoolo daayicun dhumay waaye, xoolo dhumay oo la helay waaye, ixyaa kuma yeelan kartid. Dhulkuna daalladii baadida ahayd la mid xugun ma ahanoo, dhulku daalatulibil iyo daalatulghanam oo luqatada inuu soo socoto hala naadiye ah xukunkeeda dhulku ma qaato. Dhulkani maal muslim oo lumay oo meel yaalla weeye, dhulkiis halkiisiina loogu yimid. Mar hadday saas tahay, imaamka amarka iska leh, hanti dowladeed buu noqonayaa. Inay dowladdu hayso, inay dad siiso, inay iibiso, inay kirayso, hanti guud buu tegayaa, sanduuqa dowladduuna ku dhacayaa, wasaaradda maaliyaddaana lagu wareejinayaa. Markaa kadib ama wasaaradda dhulalka iyo baa lagu wareejinayaa, hadba kii u xil saaran wixii hantida dowladda lagu qoro. Kadib say dan u moodaan bay samaynayaan. Wain kaanad hadday tahay jaahiliyatan, jaahiliyadii hore ay ka soo jeedaa, calaamad muslin inuu ahaa deegaanku lagu gartana ma laha, dhulkan waa la deganaayo, raadkii baa ka muuqdo, haddii la yar qodqoday dhulka hoostiisa guryaha loo tagayo, astaan gaal iyo muslimiinna kama muuqato. Faladharu aqwaasha Imaamu Shaafici ee kala duwan ka raajixa annahu yumlaku waa milkinayaa, la milkinayaa bilixyaai baa lagu milkinayaa noolayn. Masaladaas ikhtiyaarkaasi ay aimadeennu rajaxeen, Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici maynan raacin usuushoodii ay raaci jireen. Lan asalka waxaynu nidhi mukhtasarkii Musani iyo sharixii Juweyni ee Nihaayat lmatlab iyo ikhtisaaraadkii ka soo farcamay ee ninkii Ghazaali wasiidkii iyo wajiiskii iyo shuruuxdoodii bay ahaayeen. Mas'aladan waxay ka soo qaateen labada imaam ay madhabaan u rajaxeen Altahdiib lilbagawi, alimaam Albagawi kitaabkiisa Tahdiib bay ka soo qaateen. Wa ilaa qowlka muqaabilka adharka uu ka dhigay halkan bay raaceen ninka la yidhaahda Juwayni iyo Ghazaali iyo atbaacdoodu, iyagu way diideen, kalmawaatin ma aha bay yidhaahdeen. Ibnu Rifca fi lmatlabna dariiqoodaasoo rajaxuu yihi kanay ahayde, sheekheynku inay saa ka leexdaan ma ahayn buu leehy. Dariiqii waa kan, kalmawaati ma ahanoo waa dhul, saa darteed ixyaa laguma milkinaye. Kadib maxaa laga samayn? Xukmulfay baa la raacin inoo iman doona, sida fayga gaala ka tageen, jaahiliye gaalaa weeye. Famaa awjaftum calayhi min khaylin Walaa rikaabin waaye. Gaal baa xoolahan lahaa, gaalkiina wuu ka dhintay ama wuu ka guuray ama uu isaga tegey, dagaalna lagagama qaadin, dowladduna gacanteeda soo galay, axkaamulfay baa la raacin bay yihahdeen. Ee xoola la milkinaya oo la qaybsanaya maaha. Halkaas waa ikhtiyaarka raggii Ghazaali iyo atbaacdiisii ilaa aakhir Ibni Rifca laga soo gaaray. Laakiin shaykheynku qowlkan ay rajaxeen oo faladara annahu yumlaku bilixyaai waa qowlka iyo ikhtiyaarka Imaamu Albagawi fi Tahdiib. Walaa yumlaku, la milkin maayo, bilixyaai. Intaa waa inta la milkin kariyo xala milkin khilaafka. Qayb waxaa jirta aan la milkin karin fi lmadhabi qowlan waaxidan. Qaybtaasuu ka hadlayaa. Dhulka markii dhul yahay, dhulna waa dhul wada bannaan, dhulna waa dhul qaar la leeyahay. Dhulka qayb haddii la leeyahay, qaybtaa la leeyahay wixii si loo intifaacsada aan looga maarmin agteeda ma mari karti. Guri baa dhisan, riddii laga gelayaana na goosane lama ogola. Guriga xaggee loo mari? Ceelal baa la qotay, beeraa la qot, beeraa la beertay, guryaa la dhistay. Dhulka bannaan ee guryaha iyo hantidaa la intifaacsanaya aanay ka maarmin ama dhibka u keenaya, dhulkaa lama noolayn karo. Dhulkaa waxaa la yidhahdaa alxariim baa la yidhahdaa. Xariimku waa hanti la leeyahay intifaaceeda waxaan looga maarmin, oo haddii cid kala qaadato ama cid kale meeshii ku habsataay, hantidan uu darar iyo dhib soo gaarayo ama intifaaceedii uu xumaanayo. Saa darteed wuxu uhi walaa yumlaku, lama milkin karo, bilixyaai noolaynaya waan camiray, xariimu macmuurin, meel camiran oo qof uu leeyahay xariimkeedii u baahnaa. Wahuwa xariim maxaa la yidhahdaa? Maa tamasul xaajatu, waxay baahidu taabanayso, ilayhi dhulkaa loo baahan yahay, litamaami alintifaaci, intifaaci si uu dhammaystirmo. Guri baa halkan ahaa, taasi waa qaacidada guud. Xariimulmacmuur lama milkii karo. Tusaalayo buu ka bixiyey xariimkii marka. Fa xariimu lqaryati, tuuladan dhan ee degan iyo xaafadan la degan yahay. Soomaaliya halkaas si fiican u dhegaysta, halkan Soomaalida way taabanaysaa, waxayna ina baraysaa xadaaradda magaalada iyo takhdiidka iyo balaanka magaalada la sameeyo. Wax badan oo hadda magaalada baahideeda lagu daraayay waa wixii culimmadeennu waa hore 1000 sano iyo ka badan ka hadleen. Wuxuu yihi fa xariimu lqaryati, tuuladan ama xaafadan ama magaaladan degan xariimkeeda in la qabsado oo la dego oo la dhista aan la ogolayn. Annaadi, banaanka lagu haasaawo. Halka marka la soo baxo dadku ku haasaawaan ee ay fariistaan in la samaysto lama ogola. Hadda meelo beero ah inta la oodo oo kuraas fadhiga lagu sameeyo, dadku inay ku yarnastaan oo ku sheekaystaan loogu talagalay, soomayda arag. Meeshaa dadkao dhan baa ku sheekaysta, xaq dadka ka dhaxeeya, magaaladuna ku wada intifaacayso, u wada baahan tahay weeye. Ilaan guriguna albaab laguma jiri karee, meel intii lasoo baxa bannaan la isugu yimaadaa loo baahan yahay. Annaadi waa meesha lagu sheekaysta, lagu haasaawo. Wa murtakadu lkhayli, fardaha meesha lagu orodsiiyo. Dadku hadday fardoole yihiin, faraskii in la tababaro la orodsiiyaa loo baahan yahay. Hadday meel leeyihiin magaaladu ay fardaha ku cayriyaan, ay ku orodsiiyaan, ay ku layliyaan, ay ku tababartaan, meeshaana lama digi karo, agteeda ma mari kartid. Wa munaakhu libil, geela meesha la fariisiiyo. Geelu xerada markuu ka soo dareero bannaan uu fariistaa jira. Xerada geela xooluhu markay ku jiraan roob baa ku da'a, way ku xaaraan, way ku kaajaan, dhoobiyo wasakh bay noqotaa. Habeenkii nabadgelye haddii loo waxeeyo, subaxii xooluhu meelay fadhiistaan ay ku fagaagaan oo ood inta laga qaado ku nastaanoo kii dhutinaya iyo kii shilin laga guray iyo kii la maalaya iyo kii la ragaadinaya iyo xooluhu meel bannaankoo la fadhiisiyey leeyihiin. Meeshii inaad iska xaadxaadhato anaa ku habsaday tiraahdo lama ogola. Wa matraxu ramaadi, dambaska meesha lagu daadiyo. Magaaladu waxbay karsataa, xaabaa la isticmaalaa, dhuxul baa la isticmaalaa, waxbaa la gubaa, meel baa la isaga daadaadiyaa. Wa naxwahaa wixii lamida. Maxaa lamida? Matraxulqumaamati wey, qashin qubka, meesha magaaladu qashinka isaga daadiso. Inahaasoo dhani waa ina dana guud magaalada iyo deegaanka iyo nacfigu ayna ka maarmino. Meeshii sidaa loogu talagalay Cidna uma banaana inay samayso, mana milkiyeyso, milkigooda ma gelayo xataa hadday xoog ku degaan. Ma aragteen magaaladii sida balaanka loogu sameeyey hadda ka hor? Wa xariibulbiiri, ceelku inta ku xeeranaysan ka maarmin, filmawaati, ceelkoo meel banaana ku yaalla, ceel magaalo ku yaalla iyo maadha ku yaalle, mawqifu naasixi, midka wadaanta ee biyaha dhuraya meeshuu istaagi lahaa wey. Ceelkii wadaan baa biyaha lagaga gurayaa, waa laga dhaamin jiray. Dadka biyaha soo saaraya halkay istaagayeen baan dhisan haddaad tidhahdan, dee ceelkii laguma intifaaci karo. Dadka biyaha guraya, naasixa nasxulmaai, biyaha guritaankeeda wey. Dadka biyaha soo saaraya meeshay istaagi lahayn si ay biyaha u soo saaraan uma dhowaan kartid. Walxawdu, meeshii darka biyaha lagu shuba laga samaysan lahaana kama degi kartid. Waduulaabu, duulaabkuna waa qaybo kaloo wadaanta iyo la dhigtoo iyagana ugama dhowaan kartid. Wa mujtamaculmaayi, biyaha daatay ee dareeray haddii meel loo sameeye magaalada saynan ugu fakanin, meel ay ku ururaan loo sameeyeyna halkaana ma istaagi kartid. Ama haddii barkad loo dhisay, duulaabkana qaar baa barkadaha u isticmaala. Wa mutaradadu daabati, gaadiidkii cabbayey meeshay ku kala wareegayeen, kii baxayee soo noqonayay, intaa loogama dhowaan kara ceelka. Wa xariimu daari, guriga la degan yahay xariimkiisu filmawaati, banaanka cidladaa ku yaalla. Qof baa meeshaa guri ka dhistay ama aqal Soomaali ka dhistay. Matraxu ramaadin, dambas meel lagu tuuro. Wa kunaasatin, qashin meel lagu tuuro lagu xaaqo. Wa thaljin, barafka soo da'ay meel laysaga xaaqo hadday baraf leedahay. Wa mamarun, meel la maro oo fii sawbi albaabi, albaabka qaabilkiisa ku aadan. Guriga meeshii loo soo mari lahaa iyo marka laga baxa halkii laga bixi lahaa intaad ka degto, war xaggeen maraa, cirka mar haddaad dhahdo, aduu kor mar, iyadana lama ogola. Wa xariimu aabaari alqanaati, beeraha ceelka loo qodo xariimkoodii iyo meeshay ku xeeraneen loo dhowaan karin waxaa weeye maa meel weeye low xufira fiihi, haddii laga qodo, naqasa uu hoos u dhacayo maauha, biyaheeda, aw khiifa laga baqayo alinhiyaaru, hoos inuu ka dumo ceelku. Ceelka uma soo gaari kartid meel isha biyuhu ay wax u dhimayaan. Halkan 800 mitir miyaa qiimaynta waddanku? Ma aqaano. Waxaa maqli jiray waddanka meelo yaryar maahane ilaa 800 mitir waaye. Ama meel haddii hoos loo qodo, adna aad ka garab qodo, biyihii isaga dusiyaan ama ceelkiiba uu dumayo oo derbigii u dhexeeyey ama dhulkii u dhexeeyey uu daciifayo. Darar inaad qofkii ka dumisa ceelka iyo intaa biyaha yara ee u soo maaxi lahayd inaad dhinaca ka jiidata lama ogola. Meel ka yar durugsan oo adna inta kuu soo maaxaysa lagu ilaaliyo ka qodo. Xoolihiina markii ceelasha la waraabinayo dee waabaad garanaysaano in la yaro kala durdurkeeyo ku fiican tahay, xoolaha soo gelay iyo kuwa baxay iyo in loo kala leexiyo. Wadaaru, guriga almaxfuufatu lagu hareereeyey biduurin, guryo kale, guriga guryaha kale ku dhegan yahay, laa xariima lahaa, dhul bannaan oo loo dayn ma laha iyada. Waayo taas magaaladu waxay u qaabaysan tahay gurigu inuusan intaa u baahnayn, in weji hore iyo irid laga gali iyo waxyaabaha unbuu baahan yahay. Laakiin dhulalka baadiyaha laga dhisto ama 1 acre 1 plot iyo half acre-ka iyaga aagga inaad u soo dhaafto lama ogolo. Meel kastoo la dhisaba qaab iyo system loo dhisay leedahay. Qolo waliba aag qaabkeeda ay magaaladu u dhisan tahay, dee haqasina mis magaalada ciyaarta ka daan baa lagu dhihi. Intaasi waa curfigii xilligii waktigooda jiray. Xilligan waktiganna wixii baahida guud ahna inaa adigu ku habsato lama ogola. Meel bannaan lagu ciyaaro oo carruurtu ku ciyaaraan, bannaan ciid lagu tukada inaad googoosato lama ogola. Meesha beerta ee lagu sheekaystay hawada lagu bedesha lama ogola. Meelaha dabaasha loogu talagalay lama ogola. Meelaha qashin qubka iyana lama ogola. Innagu laakiin Soomaaliya haddaan nahay, meel walba iskaga habsa, wali 40 mitir way bannaan yihiine, kaloo laaluush ku bixiyaan ku habsado. Iyo xadaaradda sax waa lasii horumarin karaa. Baahidii noloshu markay magaalooyinka waaweynaadaan way isbedeli kartaa oo baahiyo badan baa soo bixi kara, laakiin asaas bay u ahaayeen xadaaradii hore ee muslimiinta. Magaaladu meelo badan oo baahiya oo in la dega aan la ogolayn, in la dhista aan la ogolayn, haddaad dhisatana lagaa duminoodan waxba yeelanaynin, ma milkiyeysa. Waxay ka dhigan tahay laysa licirqin daalimun xaqun waay. Waxaad ka dhistay ee guriga ka taagta dulmi weeye, mana milkiyeysid.
Dowladduna xaq waxay u leedahay inay taragta mariso oo la dumiyo. Dadweynuhuna xaq u leh intay iskaashadaan inay dab kaa geliyaan, waayo hanti dadkii ka dhexaysay baad xoog khasbi wey waxaad samaynaysa, adiguna aatin baa tahay. Warka nuxurkiisa halkuu socday intaa waay, waxaad ku socday intaa waay, taa ha la ogaada. Marka intaasi wayatasarafu, magaalaa la joogaa, dhul baa la leeyahay, ama beer ha noqoto ama dhisma ha noqoto. Qofka dhulkaagii milkigaaga intee in la eg baad ku tasarufi kartaa? Maxaase kaa mamnuuca inaad gurigaagii iyo hantidaadii iyo beertaadii ku samaysan? Wax mamnuuca ma jiraan? Nacam, wax mamnuuca jira. Wayatasarafu wuxuu u maamulanayaa kullu waaxidin qof kastaba fii milkihi inti isagu uu leeyahay cala alcaadati, sida caadadu ay tahay. Darisku haba dhibsada hadduu rabo, wax caado iyo curfigaa jira. Guri baad degan tahay, dariskani waxoogay isagaa si u hurdo fududoo isagaan seexanay oo hurdadu ku yar tahay. Gurigiina marka wax la karsanayo in wax la gargaraaco oo wax la yar tuntumo waa lagama maarmaan. Juuqba ha dhihin, haba shanqarin, gowgowyeyna yeerin, wareedarow Allah ku caafiye, naga daaba lale wixii curfiga wixii ka baxsan. Laakiin meeshii deegaana curfigeedu waa deegaan, meeshii suuqa curfigeedu waa suuq, meeshii isteejiya curfigoodu waa isteej. Waxaad ugu tasarufi kartaa wixii caado ah deegaanka iyo hantidaadaas aagga ay joogta wixii lamida. Fain tacaddaa, hadduu xadgudbo halkaa dhaafo oo dhib ka yimaado, damina wuu gudayaa, waa lagaa qaadayaa. Haddaad wixii caadada ahayd ee curfiga in loo isticmaalo ahayd wax ka baxsan aad samayso, dhibna uu ka dhasho, waa lagaa qaadayaa. Curfigaa loo celinaya axkaamta o dhan, soo horay maynaan soo dhihin. Wal asaxu sida raajixa annahu yajuusu waxaa bannaan an yattakhida inuu samaysto daarahu guri ka dhisto almaxfuufata lagu hareereeyey bimasaakina guryo kale, xamaaman meelo qabayska loo galo la kireeyo inuu ka sameeyo, wa istiblan meelo farda iyo gaadiid iyo lagu xareeyo. Hadda magaalada baakin inuu ka dhiga iska dheh, gawaarida lagu baakin kareeyo haddaad rabto. Waxaanuutahu dukaankiisa inuu ka dhigto filbazaaziina ku dhex yaalla dharleyda, dukaamada dharka lagu gado, xaanuuta xadaadin dukaan birta lagu garaaco, idaxtaata hadduu dadaalo oo wa axkama si fiican uu dhiso ajudraana derbiyadii oo dadka kale wixii dhib soo gaarayay uu ka ilaalin karo. Manaa gudihiisa markaad isticmaalayso gurigaaga ku dhex yaalla guryaha dadka oo xaafad la degan yahaya, adigu baakin waad ka dhigan kartaa, farda mid lagu xareeyana waad ka dhigan kartaa. Muhim waxaa dararku dadka inayna soo gaadhin, dadka inaan dhib iyo darar ka soo gaadhin baa muhiim. Dabcan haddii dowladdii sharciga ahayd ay diido inaad samaysan banaanaan mayso. Laysa inayna asal banaanayn ma aha, wa inamaa wixii mubaaxaadka ahaa waxay maslaxo wilaaya weliyul amriga uu arko in la ateecaa fi ljumlati waajib noqonaysa, baabkaasay kaa soo geli doontaa. Gurigaaga wax walba ka dhigo, gudihiisaaad ku samayso wixii aan dadka darar soo gaarsiinaynin. Laakiin haddaad meel bir lagu garaaca ka dhigto, gow iyo biraha lagu jarjarayo jarragta iyo waxa la alxamayo aan lagaba seexan karin oo dadku aynan xamili karin, lama ogola. Walidaalika hadda warshadaha hadday wixii bixinaysa qiiq iyo sun ay bixinayso deegaanka dhibaysa, wixii darar dadka u keenaya lama ogola. Laakiin haddaan guriga aniga samaysto, derbiyadayda hagaajisto, maaddo ku sameeyo codkiiyo dhawaqa celinaysa, gudahaygaana gigigtayda cidnaba aanay gaarin, gigigtaana derbigii isku dheganaa dadka aynan waxba u dhimaynin, way ku bannaan tahay. Muhiimaddu waxay ahayd inaadan dadka darar gaadhsiinin bay ahayd. Wayajuusu waxaa bannaan ixyaau mawaatin, dhul aan lalahayn in la mawaati alxarami, xuduudda xaramka dhulkiisa aan lalahayn in la nooleeyo oo la milkiyo way bannaan tahay. Cumuumka xadiidkana man axyaa ardan maytatan fahiya lahu way soo gelaysaa. Dee waana la kirayn karaa, waana la kala dhexli karaa, khilaafan lilxanafiyati dheh. Duuna carafaata, carafaad lama milkin karo fi lasaxi sida raajixa ah, waayo carafa dadkao dhan baa inay istaagaan loogu talagalay. Waa carafata kulluhaa mawqifun waaye.
Carafoo dhan dadka xujayda way istaagi karaan. Haddaad milki khaasa u yeelato, dee cid kale inayna istaagin bay noqon. Qultu waxaan idhi wa Musdelifatu wa Minanna ka Carafatoo kaleeto way, wallahu aclam. Meelaha cibaadaadka caamka xaq caama. Nabiguna alayh salatu salaam wuxuu yidhi munan munaakhu man sabaq. Mina waa meeluu dego, xajka u dego qofku u soo horreeya. Marka guryo ma laga dhisan karaa? Maya. Hoteello ma laga dhisan karaa? Maya. Qof ma milkin karaa? Maya. Ixyaa laguma milkiyo. Marka intabi khadamaad baan kuu qabanayaa dhexdeeda, waxaad khaymad baan kuu samaynayaa, gogol baan kuu keenayaa, khidmadaydaana waxbaan kaa qaadanayaa, an tabtaguu fadla min rabbikum waay. Laakiin milki la yeesho oo la kala dhaxlo ma noqon karaan? Maya. Muna munaakhu man sabaqa waay. Musdelifana waa sidaa, waqaftu haahunaa wa jamcun kulluhaa mawqifun waay. Minoo dhanna Musdelifo dhanna waa la istaagaya. Wayakhtalifu lixyaau. Intaasi maxaa la noolayn karaa, maxaa la noolayn karin, maxaa la milkiyi karaa, maxaa mamnuuca bay ahayd. Ayib, seen u nooleeyaa? Iyadana curfigaa loo celinayaa, laakiin tusaalayow xilligoodii say ahayd baa lagu siiyey. Wayakhtalifu wuu kala duwanaadaa alixyaau noolaynta qaabkeedu bixasabi algaradi, hadba ujeeddada aad ka leedahay. Ma beer baad ka rabtaa, ma guri deegaan iyo dhismaad ka rabtaa, ma ceel baad ka rabtaa iyo meel biyo aad ka rabtaa, maxaad ka damacsan tahay? Mid waliba qaab loo hagaajiyo loo diyaariyey leedahay. Beer la beeranayo iyo dhul la dhisanayo isku si looma sameeyo de. Fain araada hadduu doonaya maskanan deegaan, ushturita waxaa shardiga taxwiitu lbuqcati, goobtii horta in la wareejiyo kow, wa saqfu bacdihaa, qaarkeed korka in laga dado, wa tacliiqu baabin, albaab in lagu xidho. Saddexdaas baa asaas lafdhabar u ah, wixii kale waa dhammaystir. Sababtoo dhulkan waa la degay, dhismaana loo yeeshay, waa inay wareegsan tahay, waa inay dhisan tahay, dhismuhuna waa inuu gaadhaa qaar ka midihi la dado oo dhulkii in la wada dhisa qasab mehe, qayb baaba loogu baahnaan karaa baahi inuu banaanaado oo wax lagu waranayo wax lamida. Albaabna waa in loo yeelo. Wa filbaabi albaabka wajhun baa jira leh, shardi ma aha, sababta albaabku xifdi baa loogu talagalaaye dhismihii milkigii ka mid maaha. Diidina maysa meel albaab iska furan in la degoo lagu noolaado, dhib ma laha, way dhici kartaa, dadku nool baaba jira qolaasaa leh, laakiin muctamadka qowlka raajixee madhabkii intaa wey. Oo haddaan afar dhagax ku sameeyo Soomaaliya ela laga yidhahda sooma sida el u samaysan haddaan ku sameeyo, ama kiya aan idhahdo afar bikoon haddaan geliyana, hareeraha haddaan bikoonna ka geliyo ama cagaf aan mariyo, iyada see la yeelayaa? Adugu xidhitaanka ma derbi ku xidh ama silig ku xidh ama alwaax iyo geeda ku xidh, horta waa inaad wareejisaa meesha si xuduudda loo garto dhulka aad leedahay muxuu aad yeelatay, dhulka xaggee ka bilowda, xaggee ku dhammaadaa. Kow waan yeeshay de, taa nin walba wuu samayn karaa. Dhulku waa hanti raasamaala, waa hanti maguurto ah, ummadduna way u wada baahan tahay. Haddii la yidhaahda nin walow afar calaamaad ku milkii, nin baaba waddanko dhan afar calaamad ku samaysan, see la yeeli? Waa in la adkeeyaa dhulka sida lagu yeelan karo si qofku in baahidiisa ahun ugu ekaado. Haddii kale intaan faas qaato ama gudin qaato oon duurkaa galo baan geedgoyn ku bilaabay, saan u wado aan u wado aan u wado, raashin iyo biyana waan wataay moogtahay, baan maanta ka soo galban halkay qoraxdii ugu dhacday saan kolba geed u sii goynaya, berri baan dhinaca kale u jeedsan, maalinka dambena dhinaca kale aan u soo jeedsan. Dhul intee leeg baan keligay samayn karaa? Annagoo tobana inta haddaan samayno magaalada dadka xaggey degi? Waa la soo gaaray meeshii, ma maalin socod baa haddana magaalada laga sii bilaabi, intana anaga ii xirnaan. Dhulku waa hanti maguurtaa, dadkuna xaq bay ku wada leeyihiin. Adu ma yeelanaysaa in kugu filan ood camiri karta yeelo, waana in lagugu adkeeyaa si aadan ummaddii dhul aadan tabarba u haynin, dadkuna u baahan yihiin, aadan calaamadii iyo faraha iyo suulasha u wada saaran. Way soo socota iyadoo lasii faahfaahin doono. Saas darteed saddex baa lagaa rabaa si xuduudda dhulkaaga loo ogaado, waa inaad wareejisaa. Laba, si inaad meeshan noolayn karto dhulkan yeelan karto loo ogaado, dhisma hadday tahay waxbaa la dhisay lagu noolaan karoo la degi kara waa inaad ka samaysaa.
Oo calal aqal qaar dadan yahay roobka iyo qorax wax ka dadaya jiraa. Albaab waa in lagu xidhaa. Saddexdaasaa laga rabaa. Aw zariibata dawaabin, aw araada wuxuu doonayaa zariibata dawaabin, xoolo meeluu ku xaraystuu ka rabaa. Xero xoolaad ka rabtaa, meel geel lagu xareeyo, meel ari lagu xareeyo, meel farda lagu xareeyo, meel lo lagu xareeyaad ka rabtaa. Dhulkan waxaad rabtaa inaad u yeelato xero xoolaad ka rabtaa. Fa taxwiitun, wareejin baa lagaa rabaa. Laa saqfun, kor in laga dada qasab maaha, waayo xoolaha meesha lagu xareeyo kor lagama dado dadka, laakiin meeshay degaan kor bay ka dadnaataa. Wa filbaabi, albaab in loo yeela maqasabaana alkhilaafu baa ku jira. Madhabku albaabna waa inaad u yeeshaa keliya. Wa saqfu bacdihaa baad ka saariyo taxwiitu lbuqcati iyo wa tacliiqu baabin baa lagaa rabaa. Ma xoolaha intii xero la geliye af bannaan baa laga sexdaa in ridda wax loo samayn? Albaab waa inaad u samaysaa. Aw masracatan, ama beer baad ka rabtaa. Aw araada wuxuu doonayaa masracatan, beer. Fa jamcu turaabi, ciid inaad ku soo ururiso xawlahaa, hareeraheeda wey. Hareeraha waa inaad ciiddii wareejisaa. Wa taswiyatu lardi, dhulka u dhexeeyana waa inaad sintaa. Dhul marka la beeranayo waa inaad sintaa, adu ama dibi ku fal ama cagaf mari ama adigu yaambada u qaado. Dhul iska taagtaagan miyaa la beertaay oo kala sarreeya oo kala koreeya? Dhul su u sinnaa oo biyihii soo galay wax u celinaya aan jirinna lama beerto. Ta labadu kale dee beerta derbi iyo silig laguma wareejiye, waa in xuduuddaadii ciiddaa lagu aqoonsadaa. Wa tartiibu maain, biyo inaad u diyaarisa lahaa dhulkii, in lam yakfiha almataru lmuctaadu, roobka caadi ahaana hadduusan, roobka caadiga hadduusan ku fillayn, waa inaad meel biyo lagu waraabiyo oo lagu beertana waa inaad laynkoodii keento wey. Anu ciidun baan wareejiyo dhulkaan sameey keliya kuma filla. Waxaa la beeran karaa dhulka hadduu biyo leeyahay. Waa anuu dhulka ama biyaha roobka ku filan yihiin ama adigu biyo aad keento wey. Wakaas alilahi ninka hadday ka dhab tahay dhulka inuu beerto, markuu kharash kaa galay waa inaad kharash adag gasho saa dhulkii u yeelato. Haddii kale bilaash iyo talaata baysteen baa lagu yeelan. La ziraacatu, inaad abuur beerto shardi maaha fil asaxi, sida raajixa, waayo guriguna markaad saa u dhistay inaad degta shardi maaha. Beertana markaad tan iyo biyaha diyaarisa inaad beerato shardi maaha. Taa waa intifaacsigii ee yeelashadii maaha. Qolaa waxay leeyihiin ilaa uu beerto, shaaficiyada ka mid ah, ilaa uu beerto yeelan maayo. Weligaaba derbi ku wareeji, matoorna ku soo xidh, tuubooyin soo geli, u soo jeex, keliyadii u soo jeex. Adeer, waa inaad beerato. Dhulka bilaash laguma yeesho, si ciyaar ciyaar iyo dhayalkaa dhul laguma yeeshee, waa inaad beerataa. Dadka aan waxba dhab ka ahayn baa la diidan yahay. Innagu haddaba saan dhulalka ku yeelanaay ixyaagii maaha, taxjiir wey, inoo iman doontaa. Aw bustaanan, ama beer geeduu rabaa. Masracadu waxay ahayd beertan gallayda iyo bariiska iyo waxaan la dhammaanaya miraha iyo geedku israacayaan laga beerayo. Tan kale waa geedo waaweyn, timir iyo cinab iyo moos iyo cambe iyo liin iyaad ku beeri kartaa rabtaa. Aw bustaanan, meel geedo waaweyn lagu beeraad ka rabtaa. Fa jamcu turaabi, sidii oo kale ciiddii waa inaad samayso ood ciiddii uruuriso hareeraheeda. Wataxwiitu waa inaad wareejiso, waayo dhirta waaweyn iyo geedaha waa la wareejiyaa, dhis iyo derbi iyo silig iyo wuxuu noqdaba. Xayu jarat ilcaadatu, markay caadadu ku tagtay bihi wareejintaas. Haddii meesha la joogo beeraha la wareejita geedaha. Wa tahyiyatu maain, biyo inaad u diyaariso. Wayushtaratu, waxaa shardi oo kaleeto algarsu, in la tallaala geeda aad ka beerto cala almadhabi, sida madhabka raajixa. Madhabka shaaficiyadu waxaa weeye waa inaad geedihii oo yaryarna ka beerto. Intaa beertii bay ahayd, geedahan waaweynna waa wakti dheer, waa inaad geedihii soo qaadood beertaa oo wax ka tallaashaa. Intaa markaad yeesho baad dhulkan beerta geedaha milkinaysaa. Waman sharaca, qofkii gudagalee bilaaba fii camali ixyaain, camal noolayn ah, dhulkii inuu nooleeyuu bilaabay, walam yutimahu, masa dhammaystirin. Dhulkii hareerihii baad waxay wareejisay, dhulkii waad wareejisay, ko dhismihii maadan samayn, ama ciiddii baad wareejisay iyo beertii biyihii iyo maadan soo diyaarinin, ama albaabkii maadan samaynin, waad ka daashay oo kharashkiibaa kaa go'ay oo halkaasaad ku joojisay. Ma milkiday mise maadan milkiin? Kow suuradaas.
Aw calama ama wuxuu calaamadaystay calaa buqcatin dhul goob dhul buu calaamadaystay binasbi axjaarin dhagxan buu ka taagtaagay, afar dhagax buu hareeraha ka saarsaaray. Aw haraza khashaban ama qoryuu ku taagtaagoo ku mudmuday. Waasaan samayna soo maaha. Fa mutaxajirun qof dhul xayirtay weeye, dhul maada noolayn. Waa tallaabo noolaynta ka horeysa. Waa tagtay, ela elaad ku samaysay, dhagxan baad afar dhinac ka qotomisay, afar biikoon baan geliyey baa tiri, geedaad ka taagtay hareeraha, laamaad yar googoysayoo ood baad ku wareejisay, wax badan wax kale maada waxba maadan ka samaynin. Ixyaa mehe man axyaa maadan gaarine, tallaabo ka horayso. Fa mutaxajirun nin dhulka xayirtay weeye, wuu xayirtaye muunan yeelanin. Wa huwa isagaana xaqu xaq badan bihi dhulkii, dadka kale isagaa ka mudan. Xaq baad leedahay mudnaansho ah, milki maaha, laakiin dadka waad ka xigtaa, waad ka xigtaa, la iskagama harayee wax kalaa soo socda. Laakiin ilasaxu sida raajixa fi lmadhab annahu laa yasixu, asixi mayso baycuhu inuu gado, ma iibin karo dhulca, beecaagu asixi maayo, waayo waxaa la gadaa waxaad milki u leedahay. Kan xaqa baad yeelatay, walaysa kullu lxuquuqi tubaacu. Xaqu shufcada lama gado, soo marnay. Xuquuq badan baan gaditaan gelin. Kullu lxuquuq haddaba lama gadi karo. Xaqulwilaaya markaad leedahay, xaqulwilaaya beec ma galo. Wilaayatulcidqi ha noqoto ama wilaayatulmaal iyo tasarufkii ha noqoto, carruurtan aad weli u tahay, agoontan aad weli u tahay, adaa meeshan maamula, adaa talada ku xaq leh, laakiin wilaayadii beec ma gasho. Tanna min haada albaabi weeyo, waxaa loo rifqan binnaasi baa loo sameeyey. Qofku markuu soo diyaar garoobayo ee kharash soo diyaarsanayo ee injineere u tegayo ee wixii soo takhtiitinayo ee daraasad samaynayo, intuusan waxaasoo dhan gelin inuu meeshii bal horta sii calaamadaysto oo meeshii uu isagu ay u sii joogto oy sii sugto u baahan yahay. Sii sugis weeye marka maadan yeelanin. Laakiin alasax laa yasixu annahu laa yasixu baycuhu dheh. Wa annahu ishaaniye maxaa ka dhalatay oo kale, low axyaahu dhulkaasi hadduu nooleeyo aakharu qof kale malakahu buu yeelanayaa. Haddii adigoo sidaa ahaa oo dhulkii intaad oodatay, dhagxanta ka taagay, elaelaystay, qoryaha hareeraha ka qotamiyey, qof intuu kuu soo dabamaro oo intuu cagaf geliyo uu guri ka dhisto, malakahu wa ahim. Waxaad ka mudnayd inuu kaaga hormaray, wuu dambaabayaa, laakiin wuu mulkinayaa. Haddii sharcigeennuna nadaa'ir sidaas oo kaleeto oo fara badan buu leeyahay. Qof baa qof gorgorinayay, wuuna la heshiiyey beecii, caqdigiina ma dhicin. Laa yabic bacdukum calaa bayci akhiis beycaha, soo mahayn? Hadduu gudbo nahyigii ku dhaco oy qofkii wax kala gataan, ahima wasaxa albaycu. Nin baa reer gabadh weydiistay, fa khatabahaa, waa la siiyey, loomana meherinin. Mid kalaa xagga marayo, reerkiibuu la sasabtay oo xogay shaahii u bixiyeyo, gabadhii baa lagu meheriyey. Saxa alcaqdu wa ahima. Qofkii ka mudnaaya iska tallaabsaday ahima. Tanna min hadal baabi waay. Kan inuu kaa tallaabsaday oo dhulkii kaaga hoos maray oo kaa dhistay ama kaa beertay ya'tham. Adiguna milkigii waxaa la ii celiyey xaquma lihido maba aadan geli karin. Isaguna malak ixyaa baa lagu milkinaye, man axyaa ardan maytatan fa hiya lahu waay, isagaa iskale. Wa annahu shaaniya low axyaahu dhulkaasi haddii uu nooleeyo aakharu nin kale malakahu waa milkinayaa. Ayib, masale kale u soo gudub. Haddii dhulkii kuu xayiran yahay kuuna calaamadaysan yahay, muddana ay ka soo wareegto, walow taalad hadday dheeraato muddatu taxajuri, muddadii uu kuu xayirnaa dhulka hadday dheeraato, qaala lahu sultaanu, ninkii madaxda iyo dowladdaa ku dhihi, axyi noolee awutur ka bax meesha ka tag, dhulkan ama dhis ka shaqaysii oo dhul nool ka dhig ama alaabtaada daldalo. Muddada saa lagu dhihi waa goorma? Na sariixa ma laha, curfigaa loo celin fi lmadhab. Wasaxa can Cumar inuu 3 sano siin jiray. Qofkay 3 sano ka soo wareegto meeshiina isaga xayiran tahay waa loo yeeri jiray. Waxaa la jiray laba mid soo gal, dhulkan dadku u baahan yahay, Dadkuna way intifaacsanayaan, dadkii oo dhan baa u baahane, ama dhulkan waa intaasaa laguu daayo muddo laguu siiyey, ama dhulkan wax ka dhig ama waan kaa qaadaynaa. Fa in istamhala, hadduu in la suga dalbado, wuxuu yidhahda waqti ha la isiiyo, umhila, waa la sugayaa, muddatan qariibatan, xilli dhow baa la sugayaa. Ra'yigana imaamkaa iska leh, ra'yigana ninkaa madaxda loo dayn. Hadba dhulku wuu kala duwanaan karaa, ama meesha uu ku yaallo, ama waxa in laga dhiga la rabo. Sidaa waa madhabka muctamadka ah. Wakhtaara Alghazaali, Ghazaali isagu wuxuu leeyahay ninkani inuu qorshihiisa keeno 10 beri ilaa 2 bilood baa la siinayaa, oo la leeyahay meeshan tallaabo ku qaad. Alqaadi Almaawardi fi lxaawi isagu wuxuu leeyahay haddii isuga ha la yidhaahdo ma la sugayaa, waa inuu sabab loo suga sheegaa. Maxaad muddadaa dhowrka sano ah wuxuuga qaban weyday? Waan xanuunsanaa, meeshaa cabsi ahayd, waddankaan ka maqnaa. Cudurdaar waa inuu keeno. Cabsi ma jirin, meeshaan taagnaa. Waxay ka dhigan tahay tabar uma hayo. Haddaadan tabar u haynin waxba la sugi maayu leey ninka horbax baa laleeyahy. Inta horaad waqtiga ka dhumisay dadke, haddana waqti baad sii dhumin, way iskala wareegi dawladdu. Wixii saas ahaa maba dhehaysan noole ama ka tage, gacantayba iskala wareegi dadka, dad kale ay siin. Meelo badanoo la iska soo galo in hadday dawladihii qaataan in dhulal badan la iskala wareegi kara oo sharcigana la waafajin kara, somayd arag. Walow aqtacahu limaamu, imaamkii dawladdu hadday u goysay dhulkan siiso, dhulkan hadday dawladii ku siisay, markii horeba adu iskamaadan xayiran, adiguna iskamaadan oodane, dawladdaa ku siisay. Walow aqtacahu limaamu, imaamku hadduu u gooyo mawaatan, dhul cidlo oon lalahayn, saara wuxuu ahaanayaa qofkan loo gooyey axaqa biixyaa'ihi, noolayntiisa midka ugu mudanee dadka ka xiguu noqonayaa, kalmutaxajiri, sidii in isagu xayirtay. Milki yeelan maysid. Dawladdu hadday kuu goysay dhulkaa qaada ku tiraahdo, ma milkiyeysa ilaa dhulkii aad noolayso. Haddii kale dawladdu intay xumaato oo laaluush la iska wada bixiyo, buu nin walba intuu doonaa iska qabsano, waraaqa la isaga siin. Haddii dawladdii hadday waraaqa ay siisay ninna iska degoo iska dhisto, haddii sharci lagu xukumayo, markaa isqabsataan maxkamad baad tegaysaan, soo maaha? Kii nooleeyey maxkamaddu u xukumi, waxay dawladdu ay siisay adina xoog kama jiraa lagu dhihi. Isagoo haddaad ka xoog badan tahayna, markii horeba dhul adig kuu xayiran muusan soo haweysteen. Haddaad ka xoog iyo muruq weyn tahay, hadday noqoto sharci iyo xugun aan ku kala baxnana, dee tan waa minhaaj buu haystaayo, intuu dhulka sahansanayey mudduu isha kugu hayayo uu ka faa'iidaystayo iska noolaystay dheh. Dawladdu iyo ninka imaamka ah iyo cidda mas-uulka ah, ciddii dhul soo dalbata, dhul hala isiiyo tiraahda, dhul baan u baahnahay tiraahda, ama deegaan ama beer ama ganacsi waxay doon ugu baahatee, inaan loo diidinoo la siiyaa waajiba. Walidaalika nasa calaa dalika alimaamu Shaafici fi lum. Wuxuu leeyahay axaadiis dhowra markuu keenay, nabig alay sl dhul buu qaybiyey, walkhabaru saxiixu. Madiina buu dhul qaybqaybiyey. Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu ardaahu iyo wuxuu ka siiyey niman isku reer ahaa dhexdooda buu dhul ka siiyey. Intay nabigu u yimaadeen bay dhaheen, ninkan jinnina dhaafi, ninkanaadna soo dhexgelisay shisheeyaha ee jinni, ninkan xunkaana dhaafi bay dhaheen. Ibn Mascuudna nin aada u tabar daran buu ahaa. Ilaa maalmaha qaarkood markuu halkaa marayo, dabayl yar hadday timaado, dabayshaas saa u ruxi jirtay. Markaasa maalin maalmaha kaa nabiga isagoo la joogaa saxaabadu buu soo maro, dabayl baa ruxday, aad bay u qosleen. Marka markaasa tadxakuuna min ximshi saaqayhi, lugo dhuudhuubnihiisaad ka qoslaysaan miya ka qoslaysaan? Wallaahi lahumaa afqalu fi lmiisaani min jabali Uxud. Aakhare miisaanka marka la saaro, buurta Uxud labadaa lugood ee dhuudhuuban baa ka xoog ka cuslaan doona. Markana dhaafi ay dhaheen. Markaasu wuxuu yihi nabigu, idan limaada bacaanii ibtacanii Allah? Ilahay haddaba muxuu ii soo diray buhi aniga. Ina Allaha laa yuqadisu ummatan laa yu'khadu xaqu daciifi fiiha. Ilaahay ma sharfo, meel fiicanna ma gaarsiiye ummad aan qofkaa tabarta daran xaqiisa unan helaynin. Dhul buu saa nabigu u jaray sala allahu alayh wasalam. Dhulka dawladdu ay bixinaysa marka buu ka hadlay Imaamu Shaafici.
Wuxuu yidhi xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay ana xaqan cala alwaali iqtaacu man sa'alahu alqatca min almuslimiin. Muslimiinta qofkii dhul isi yidhaahda dowladdu inay siisa waajib bay ku tahay. Mar hadday sidaas tahay, intee in leeg baa qofka la siin karaa ama shirkadda la siin karaa dhul intee leeg? Maxayse tahay shuruudda asaaska in lagu xiro ay tahay? Wuxuu yidhi walaa yuqticu, imaamku ma goynayo ilaa qaadiran qof awooda dhulka inuu nooleeyo maahane. Anaigo dig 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 waa lasoo wada diday, lama ogola. Qof walba dhul baa la siin lama ogola. Dhulkan in la nooleeyaa la rabaa, ninkii noolayn karaa la siin. Laba, cala alixyaai noolaynta qof awooda unbaa la siin. Wa qadran qiyaas baana la siin yaqdiru calayhi isna uu awoodo inuu nooleeyo, qiyaas uu noolayn karaana la siin. Laakiin waa laisaga jeexi uun lama ogola. Wakada taxajuru, xayiraaduna waa la mid. Dhul haddii uu qofku xayiranayo, qof noolayn karaa xayiran kara, qadar uu noolayn karuuna xayiran karaa. Hadduu usha intuu qaato dhul dheer iska soo ooto, waxba kama jiraan. Dhul dheer usan noolayn karin. Dadkii magaalada way mashquulsanaane, kii miskiinkaa subax kasto wuxuu iska qaataa riinji guduudan iyo gudun buu iska qaataa, geeduu guraa uu ku daadiyaa on waxba kama jiro. Nin walba meeshaad ka soo gaarto in lagaa xoog badan yahay maahane, intaad rabta ka qaado yaad noolayn karto. Waladharu sida raajixa ana lilimaami, imaamka muslimiintu wuxuu xaq u leeyahay an yaxmiya inuu ilaaliyo xayiro buqcata mawaatin, goob aan lalahayn inuu xayiro, liracyi nacami jizyatin, xoolaha nool ee jizyada laga soo xareeyey inay daaqaan, wa sadaqatin xoolaha zakada ah, wa daalatin xoolaha baadida iyo wa daciifin xoolaha ka taag dareeyey cani nujcati daaqa dheer, fooftaanka dheer. Nujcadu fooftaanka dheer ee meel fog wax loo raadsanaya waay. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay dhulkii guuda oon cidna gaaru lahayn inay xanibtoy tiraado ay xayirto, aaggaas lama degi karo, lama yeelan karo, lama daaqi karo ay dhahdo, iyadoo dan guud ugu talagelaysa. Xoolihii zakadii la soo ururiyey, xoolaha baadida ee dadkii lahaan la garanaynin, xoolaha abaarta tabar beeleen fooftaanka meel fog gaari karin, si loogu barbixiyo dhul way xayiri kartaa dowladdu. Dowladdaa xayiri karta imaamka, laakiin inagu dadka kale maya. Qof dhul iska xayiran kara ma jiro. Dhul baan ootayoo daaq baan u ootay, Soomaalidu way taqaan, kaa ma banaana. Danguud balaa imaamka iyo dowladdu iyagu shaksi ahaan wasiir hebel dhul iskama xidhan karo, xoolihiisana uma xidhi karo. Way soo socotaa danta guud. Imaamka yaa looga jeedaa? Fuqahadeennu way isku qabteen. Qolo waxay yidhaahdeen alimaamu alacdam iyo khaliifaha weeye, maamul goboleedyada iyo kawntiyada iyo kuma jiraan, iyo gabanayaasha iyo diisiyadu kuma jiraan, ma samayn karaan. Taasna waa ikhtiyaarka alimaam almaawardi fi lxaawi, waxaana ragga ku raacay ka mid ahaa alrawyaani fi lbaxri. Hadalkan maawardi wuu soo guurinayaa, kaasuuna rajaxayaa. Abulqaasim alfurani isagu wuxuu leeyahay way leeyihiin, waayo iyagaa matala danta meesha deegaanka ka jirtana iyagaa garanaya. Qowlkaasi imaamu raafici isagaasuu rajaxayaa. Nawawina wuu kaba saaray meesha, waa ka aamusay, juziyadaa maba sheegin. Wa ana lahu waladharu sida aqwaasha imaam raajix Shaafici raajixa, ana lahu imaamku inuu leeyahay weeye naqda ximaahu, wixii uu imaam kale xayiray ama isaguba lilxaajati baahi darteed loo xayiray inuu jebiyo wuu leeyahay. Dhulkii xayirnaa wuu fasixi karaa. Magaaladaas soo weynaatay, dhulkii daaqsintahabay soo gaartay, daaqsintuu durkinoo intaa hala qaybsada wuu dhihi karaa. Baahidiibaa yaraatay, wuxuu leeyahay dhulkii wuu weynaadoo baahida wuu ka bataye, xoolihii la dhaqanayay baaba yaraaday, dhulkii oo dhanba inuu fasaxo ama qayb fasaxo xaq buu leeyahay. Masaalixda guud dhul waa loo xanibi karaa. Mas-uulkii loo xanibayna haddii laga maarmo waa la fasixi karaa, dowladdu way samayn kartaa. Walaa yaxmi, ninkii imaamkii iyo madaxdii ma xanibi karo oo ma xayiri karo linafsihi, isaga isuma xayiri karo. Anuu de dantii muslimiinta ku mashquulsanahayo xoolahaygii daaqsin ma raacan karee, meel baan u yar oodan inuu dhaha lama ogolo. Taada khaaskaa ta muslimiinta ee lamid tahay.
Dowlad weli saa loo xakamaynayo oo awooddooda la xayiraya sida islaamka ma aragteen. Ninka imaamka dhanba wixii aan dan guud ahayn wuxuu sameeyey waxba kama jiro. Tasarufaat limaami cala araciyati manuutun bilmaslaxa bay dheheen. Wax kasta uu sameeyo dan ma ku jirtaa un baa la dhihi, waxaan dan ku jirin waa la ilqayn, waxba kama jiro. Intaasaa caawa ku daynaynaa insha Allahu, habeen dambuu dhammaan doonaa, aan dhulalka dhammayn doonaa. Baabulwaqfi markaasaan gudbi. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.